Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel walbo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan maqbuul insha Allah, saan Ilaah aan ka rajeynayno. Caawa waa habeenkii u horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sida naloo xaqiijiyey ama aan caawa xiriiryo badan oon sameynay ayaa waxaan ogaanay in meelo badan oo kamid a caalamka in laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan. Saas awgeed yaa waxaa noo suurto gashay inaan annagana asxaabta annaga aan la wadaagno oon u sheegno in bisha meelo badan laga arkay, saas daraadeedna ay soomaan. Inta nasiibka u yeelatay ee caawa oo usoo galay Ramadaan, waa in marka hore ee Ilaahay in badan ay ku xamdiyaan, ay ku shukriyaan. Maxaa yeelay in badan baa mataqaanaa yaan haysanin fursadda iyada ah ee hadda aan helnay inagu, Ilaahayna soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Nabi sal ly slam wuxuu dhihi jiray markii mataqaanaa bisha Ramadaan ay dhowr bilood ka dhiman tahay, "Allaahuma balliqna Ramadaan", Ilaah Ramadaan na gaarsii yuu dhihi jiray. Marka qof kasta oo bisha iyada ah soo gaaray nasiib buu u leeyahay in mataqaanaa bisha iyada ah nasiib aada u weyn weye. Maxaa yeelay dad waxaa jira Ramadaanka hore kula soomay, maantana aan fursadda iyada aan haysanin oo ciidda ka hoos maray. Waxayna ku tamininayaan ama in badan maanta ay leeyihiin, "Allah, maxaad u joogi weyday Ramadaanka aada soontiday?" Maxaad u malayn kartaa marka qofkii ay usoo gashay bishan barakeysan ee Ramadaan haddana ka faa'iideysan waayey ee aan soomin? Nabi sal ly slam xadiis baa waxa uu ku yiri saddex jeer ba asagoo mimbarka saaran buu wuxuu yiri, "Aamiin, aamiin, aamiin." Marka maxalushaahidkeena wuxuu yahay, waxaa ka mid ahaa qof intuu usoo galay Ramadaan haddana aan soomin, cadaabta Allah ku fogeeyo ayaa kamid ahayd xadiiska. Marka waad garan kartaa meesha diinteenna ay ka joogto fadliga Ramadaanka. Marka fadaa'il fara badan buu mataqaanaa yuu Ramadaanka yuu leeyahay, oo ay kamid tahay in xataa ajirkiisa Allah subxana watacaala isaga mataqaanaa uu ka sawaab siinayo, asagoo wax kasta uu sawaab u siinayo iyo haddana si gooni ah yuu iskugu waxyeelay Ramadaanka. Marka waxa aan usoo galay caawa amase aan idiin sheegay ma aha muxaadaro, ma aha wacdi, laakiin waxay tahay ogeysiin in aan idin ogeysiiyo in bishii Ramadaan caawa aan ku jirno, nalooga baahan yahay in bisha iyada dadaal badan aan sameyno, ay kamid tahay in iyadii la soomo, in la sameeyo salaatuleilkii la tukado. Masaajida kulli intaba way xiran yihiin caalamka, taraawiixdii iyo tahajudkii intaba way xiran yihiin. Marka laakiin waxaan sameyn karnaa inaga oo guriga anaga joogno in intii ragcadood ee noogu talagalay mataqaana kasoo aroortay Rasul sal slam, mataqaana ugu yar tahay 11 ragcadood, in aan gurigeena aan ku oogno, aan ku tukano yaa mataqaana yaa aada u fiican. Dee haddii masaajid uusan jirin waan iska daynayaa ma ahan, waa inaad gurigaada aad ku oogto, aad ku tukato Ramadaanka. Marka waana wax mataqaana kolley Ilaah baa ugu talagalay oo kownkan Ilaah baa maamulayo. Marka haddii coronavirus uu intuu soo galay adduunka mataqaana uu dhibaato uu ku hayo oo xataa sababtay in Kacbadii ood ogeydeen wixii khalqiga joogi jiray caaba uusan hal qof uusan joogin. Masaajidka ogeydeen ee xaramka ee Ramadaanka waxaa artay oo malaayiin qof isku imaan jireen uu cidlo iska yahay. Marka laakiin kolley khayran baa ku jiro, khayran baan filanayna insha Allah. Marka waxaan mataqaanaa ulajeeda aan kale waxaa weye kow in dadka ku jiro pagekeygan mise YouTube-keyga in aan is cafino, aad isoo cafisaan qof kasta oo wax dhibe iga tabanayo, anigana qof kasta oo wax dhibe aan ka tabanayo aan cafiyey, halkan baan ku cafiyey caawa, cafis buu iga yahay. Aan is cafino, aan ku dadaalno salaadaha shantii salaadood iyo taraawiixdii in mataqaana guryaha lagu oogo, in la sameeyo qur-aan akhriskii asagana meesha aan laga bixinin oo qur-aankii la bilaabo oo isna la akhristo. Waxaa kaloo asagana meesha ku jiro oon mataqaanay in aan Ilaahay aan barino in badan inuu Ilaahay naga dulqaado culeyskana saaran ee xanuunkan asaga ah. Waayo Nabi sal slam wuxuu yidhi, ma jiro cudur la soo dejiyey ilaa dawadiisana Ilaahay mataqaana wuu soo dejiya oo way taallaa, laakiin waynan garanaynin.
Marka corona dawadiisa way taallaa, laakiin ma naqaano. Saa daraadeed waxaa mataqaanaa insha Allah dawo u noqon doonto Ramadaanka markii muslimiinta ay soomaan oo dhammaan Ilaah ay baryaan, Ilaah baa insha Allah naga dulqaadi doono. Marka khayr badan baan filanaynaa. Ramadaanka maxaa noo qorshaysan? Ramadaanka waxaa noo qorshaysan insha Allah in aan sameyno daraasaad diini ah, su-aale diini ah, muxuaha qisooyin diiniye inaan soo gudbino yani insha Allah isku dayeynaa, idinkana aad halkan aad kala socotaan oo aad ka daawataan. Marka qof kasta haddii ay jiraan qisas aad danayso si gooni ah, halka hoose inoogu reeb si aan intaan baaritaan ugu soo sameyno aan kugu soo gudbino insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waana sameyn doonaa, qisas badan baan kusoo gudbin doonaa, wax badan oo mataqaanaa u baahatiin baan sameyn doonaa. Xoogga waxaan saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo dhanka qisooyinka diiniga ah baan xoogga saaraynaa bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waayo waxaa yeelay waxyaalihii kaleen ka hadli jirnay, siyaasadda iyo wixii lamidee, xilliga Ramadaanka lama sameyn karo. Isagoo shayga uu xaaraan yahay iyo haddana xilliga Ramadaanka wax kastoo xaaraan ka ahaa laba jibaar buu sii noqonayaa. Marka ma wadi kartid. Annaga xaaraan mana gelin jirin wax xaaraan ah, laakiin hase ahaatee waxyaala badan iska maalayacni ah baa iskaga jira lafteeda. Taas iyada lafteeda inaan mataqaanaa aan meesha aan ka saarno yaa iyadana loo baahan yahay. Ramadaankana aan ka faa'iidaysano oon ku dadaalno wixii mataqaanaaye adduun iyo akhrabo innaga wax inoo tarayo, inoo qabanayo, inaan ku dadaalno. Qof kasta oo mataqaanaaye muslim ah isagana waa inuu u sheego qof kasta oo muslim oo walaalkiiyi in uu soomo bisha barakeysan ee Ramadaanka, in uu salaadaha uu badiyo, in sadaqada uu badiyo, in Ilaahay ducadana in uu badiyo, in Ilaahay naga kor qaado xanuunkan mataqaanaa jiro. Meel walba muslimiinta ay joogaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay dhahaan: "Ilaahu naga dulqaad xanuunkan adduunka saameeyey." Min fadlillaah insha Allah Ilahay baa naga dulqaadi doono. Marka waxaan rajeyn insha Allah in idinkana aad ka faa'iideysan doontaan, anigana ay faa'iido badan ii noqon doonto daraasaadka aan idiin soo gudbin doono xilliga bisha barakeysan ee Ramadaanka ee caawa ugu horeyso. Marka caawa u horeyso waa in qof walba oo muslime inuu bilaabo tahajud, taraawiixdii oo uu tukado. Berrina mataqaanaa soonkii iyadana si toose loo bilaabo, qof kasta uu soomo. Su-aal baa isweydiin leh oo dhihi dadka qaar: xaggee lagu arkay bisha? Kolley ani hadda meelaha aan mataqaana hadda aan sida xoogga aan u saaray waxaa kamid ah in culamada qaarna mataqaana ay sheegeen, ay yidhaahdeen bishii mataqaana waa la arkay. Anigana dad badan oo la xiriiray oo hadda mataqaana meel Wajeer tuulooyin u dhow, laba tuulo iyagaa mataqaana laga arkay, North Eastern dalka Kenya in laga arkay oo laga sheegay in bishii lagu arkay. Yemen oo kale iyadana dhowr meel baa laga soo sheegaya iyadana lagu arkay. Marka taasaa mataqaanay dadka iyaga aragtidooda ayaa ina mataqaanay ku soomeynaa, maadaama hadda annaga hadda Nairobi aan joogno ma arki karna bil. Xataa markay tahay 3 iyo 4 inaa aragto waa laga yaabaa, suurtagal ma ahan in mataqaana aa aragto, waayo cirkii kulli caad baa qariyey. Marka meelo badan oo adduunka kamid ah waa saas oo kale, waa lamid oo waxaa yeele hadda xilliga guga lagu jiraa. Marka suurtagal ma noqon karto in bisha mataqaana meel kasta laga arko. Bishana sida markii ay dhalanayso u horeyso meelo goobo yar baa laga arkaa, dad yar baana yaa arkaa. Dadkaa yarkee marka waa inay noqdaan dad lagu kalsoon yahay, dad lagu kalsoon yahay oo la dhihi kara aleh dadka ayaga waa dad mataqaana la qaadan kara qowlkooda inay noqdaan. Marka kolley calaa kulli xaal caalam islaam dhammaan way isku raacsan yihiin in mataqaana berri in ay tahay Ramadaan, oo kolley hadda wax khilaaf ka keenay mise wax mataqaana dhibaato ka keenay mise hadal ka keenay mise yiri ma soomeyno, kolley maanan arkin. Waana waxa la suganayay in caawa ay tahay Ramadaan. Ilaahay baana mahad iskale. Qof kastana ha ku shukriye Allah subxaana watacaala allihii gaarsiiyey bishan iyada ee barakeysan. Dad badan oo kula mide kula soomayay soonka hore aysan maanta aysan u helin jaanis, innagana laga yaabo in kan kale mataqaana aynan gaarin. Marka haddii mataqaana aad isku haleyn karin kan kale adi aad gaarayso oodan ogeyn oo gacanta aad ku haysan naftaada, waa in midkan iyaga ee hadda kula taagan aad ka faa'iidaysato ood soonto oo tukato oo sadaqa la baxdo oo wanaagga aad la timaado, wixii xumaan dhammaanna aad ka fogaato, aad iska mariso, gees aad iska dhigto, intii wanaaggii ahayd aad la timaado. Marka akhyaarta sharafta leh, intaasaa mataqaana ayaan kusoo koobaya insha Allah wixii aan idinku talagalay hadiyaddii caawa aan idin waday ee Ramadaanka. Marka insha Allah waxaan rajeynaya idinkan insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan, aadna qof walba oo muslim oo walaalkaya adigana aad u hambalyan doonto hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka waxaa idinkaga tegayaa anigoo Cukaash Sheekh Maxamed eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.